Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Jabuuti ka furay shirka aragti wadaagga ee macadka Heritage loogana hadlayo kobcinta dhaqanka nabadda ee Geeska Afrika. Kusumaha ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa qaabilay kulan la qaatay saraakiil sare oo ka socday Bangiga Adduunka qaybtiisa Afrika. Dowladda Shiinaha ayaa $1 milyan ugu deeqday dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka. Ku dhowaad 100 suxufi oo Falastiiniyiin ah ayaa ciidamada Israa'il ku dileen marinka Gaza tan iyo Oktoobar 7deedii. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka Jabuuti ka furay shirka aragti wadaagga ee macadka Heritage, kaas oo looga hadlayo kobcinta dhaqanka iyo weliba amniga ee Geeska Afrika. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, furitaanka shirweynahaasi khudbad ka jeediyey ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa sharaf weynii ah inaan idinkala soo qayb galo madashan sanadlaha ah ee aragti wadaag ee macadka Heritage uu sanad walba qabto, isuguna yimaadaan labeenta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha xukuumadda iyo shacabka reer Jabuuti oo dhabarka u rita mar walba martigelinta madashan sanadlaha ah. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, mowduuca sanadkan oo ah kobcinta dhaqanka nabadda geeska waa mid soo jiidasho leh, isla markaana taabanaya dareenka shucuubta ku nool mandiqadda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhaqanka nabaddu waa baadi ka tasowday ummadda Soomaaliyeed, muddo dheerna ay raadinayeen. Nabadda naga tasowday waxay furo u tahay albaabada naga xiran ee horumarka amni, midka dhaqaale, midka bulsho iyo midka siyaasadeed intaba. Ummadda Soomaaliyeed ee geeska ku nool, midka Jabuuti iyo Jigjiga jooga, midka Gaalkacyo iyo Goday jooga, midka Marka iyo Muqdisho jooga, kan Gaarise iyo Garowe jooga, kan Berbere iyo Baydhabo jooga, waxay ku kala nool yihiin xaalado iyo duruufo kala duwan, waxayse ka midaysan yihiin in ay baahi u qabaan arrinta aada maanta meeshan u fadhidaan. Annaga ka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahaan, waxaa noo dheer walaalaheenna Soomaaliyeed ee geeska ku nool in muddo 32 sano ah aysan dowlad gacanta ku wada haysa ka jirin dalka, iyo in argagixiso naxariis daran ay ku dagal jebisay islamarkaana ku ilmo dhashay Soomaaliya. Daqiiqaddan aan hortiina taagnahay waxaa dhici karta in askari Soomaaliyeed dhimanayo ama dhaawacmayo asaga oo dagaal kula jira khawaarijta khatarta ku ah Soomaaliya, gobolka iyo guud ahaan caalamka. Wuxuu askarigaasi dhufayska ugu jiraa sidii uu waalidkiis, carruurtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed u heli lahaayeen nabad iyo xasilooni waarta. Haddaba, si aan dal iyo dibadba uga baadi goobno nabadda naga maqan, waxaan ka dhignay tiir ka mid ah tiirasha dowladda Soomaaliya iyo barnaamijka xukuumadda Dan Qaran, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Waxaan uga mahad celinayaa walaalihii mowduucan u gartay in madasha sanadkan lagu gorfeeyo, waxaana rajaynayaa in.
Kusimaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kulan la qaatay saraakiil sare oo ka socotay Bangiga Adduunka qaybtiisa Afrika. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haysaa Kafeeya Daahir.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xafiiskiisa ku qaabilay sarkaal sare oo ka socday Bangiga Adduunka qeybtiisa Afrika. Agaasimaha Bangiga Adduunka ee qaaradda Afrika Group One ayaa bangiga mas-uul uga ah 22 wadan oo ay Soomaaliya ku jirto, isagoo ku ammaanay Soomaaliya dadaalkii ay muujisay si ay usoo gaadho barta dhammaadka hanaanka deyn cafiska oo soo gabagaboobay 13-kii bishan aan ku jirno. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay mas-uulkan sidii bangiga uga taageeri lahaa qorshaha deyn cafiska kadib oo Soomaaliya hadda gashay, islamarkaana ay hogaaminayso wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale dhankiisa uga mahadceliyay agaasimaha doorkii uu bangiga iyo hay-adda lacagta adduunkuba ka qaateen dhamaystirka hanaanka deyn cafiska, isagoo xusay inay ka dowlad ahaan ballan qaadayaan inay sii xoojin doonaan sii wadista dib u habeynta dhaqaalaha, kobaca dakhliga gudaha, la dagaalanka musuq maasuqa, ka midho dhalinta hiigsiga xukuumadda dan qaran ee ah in dalka la gaadhsiiyo isku tashi iyo isku filaansho dhaqaale. Kulanka kadib, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa ka warbixiyey safarka mas-uulkan, isagoo dhankiisa uga mahad celiyey doorka Bangiga Adduunka uu kaga jiro horumarka iyo dib u habeynta hay-adaha maaliyadda dalka.
Maanta markaa sharaf iyo farxad bay noo tahay inuu magaalada Muqdisho nagu soo booqdo oon ku soo dhaweyno, iyadoo runtii aynu ku jirno xilli ay soo gabagabowday geedigii dheeraa ee dayn cafiska oo muddo 10 sano ah soo socday oo kaalin weyn uu ku lahaa uu ka soo qaatay. Farxad bay noo tahay markaa inuu noqdo qofkii ugu horreeyey runtii mudnaana inuu dayn cafiska kadib dalka yimaado si uu inoola dabaal dego, inoogu hambaliyeeyo, sidoo kalena u kuur galo, xogogaalna u noqdo xaaladeenna, si uu uga warbixiyo baahiyaheenna iyo meelaha aan runtii uga baahannahay garab istaagga iyo taageerada. Marka saaka intii uu yimi waxa uu kulamo dhowra la galay qeybaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu ku bilaabay kulan uu la yeeshay ganacsatada Soomaaliya oo ay matalayeen qolada rugta ganacsigu, oo ay ka wada hadleen sidii loo maalgelin lahaa ama runtii loogu abuuri lahaa fursado maalgashi dalka Soomaaliya iyo guud ahaan sidii loo garab istaagi lahaa ganacsatadeenna, sidoo kalena loo soo jiidan lahaa maalgashadayaal runtii caalamiya. Waxa uu sidoo kale la kulmay qaybo ka mida bulshada caalamka degan saldhigeedu yahay magaalada Muqdisho, oo ay isweydaarsadeen xogo iyo maxaan ku idhahdaa aragtiyo iyo talooyin guud ahaan sidii laysu kaashan lahaa, sidii dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed runtii loo garab istaagi lahaa xilligan ay ka baxnay dayn cafiska, aynu u baahannahay runtii in aynu xoogga saarno maalgashiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxaanu kulan runtii ballaadhan ku yeelanay wasaaradda maaliyadda oo ay ka soo qayb galeen bangiga dhexe iyo daneeyayaashu, oo aan kaga wada hadalnay runtii dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha iyo kuwa dowladda intaba, kuwa maaliyadeed, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa reformskii 10kaas sano lasoo dhisayey, iyo guud ahaan inaanay reformsku halkaa ku istaagina in loo baahan yahay in runtii lasii laban laabo, lasii xoojiyo, in dakhliga kor loo qaado, in hufnaanta dowladda runtii lasii xoojiyo. Waxaa intaa kadib uu soo booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ah kusimaha hadda ra-iisul wasaaraha. Iyadana runtii waxay ka wada hadleen iskaashiga sidii loo xoojin lahaa bangiga adduunka iyo dalka Soomaaliya iyo meelaha aan runtii uga baahannahay garab istaagga. Markaa runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay in uu Xamar inagu soo booqdo.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Shiinaha ayaa lacag $1 milyan ugu deeqday dadkii ay saameeyeen fatahadaha iyo daadadkii roobabkii dalka ka da'ay. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo deeqdaasi guddoonka ahay kala wareegay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiyay Soomaaliya ayaa munaasabadii guddoonka deeqdaasi hadalladan ka jeediyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan mar kale joognaa xarunta Sodma oo uu noogu yimaadeen walaalahayna China, safiirka ka socda dowladda China.
Dabcan waxay halkaa nagu guddoonsiiyeen lacag gaarayso $1 milyan oo loogu talagalay arrimaha fatahaadaha ilniinadu ay sababtay, taasoo runtii ku bixi doonto raashin ay iyagu soo wadaan oo la doonayo in la gaarsiiyo dalka. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladda Shiinaha iyo shacabkeeda garab istaagga. Aan markii koowaad aan ahayn, waxaan u malaynayaa dhowr mar ayaan soo hor istaagnay meediyada annagoo kala wareegayno caawinaad iyo garab istaag ay ummadda Soomaaliyeed la garab istaageen. Waxaana runtii muuqato inay damqasho weyn u hayaan ummaddayna. Dabcan dowladda Shiinuhu waxyaabaha ay uga gedisan tahay dowladaha kale waxaa waaye iyadu ummadda Soomaaliyeed toosay u caawisaa. Lamid ma ahan qolooyinadan dhahayo intaasoo milyana idinku bixinay, laakiin meelay ku baxsheen aanaan arag annagu. Laakiin waxoodu waxay toos u taabtaan dadka. Waxay maalin dhaweed nagu wareejiyeen lacag ilaa 139,300 ah, taas oo runtii wax ka tartay xaaladdii aan u taagnayn. Waxaa laga qaybiyey dadkii ay dhibaatadu ku dhacday ku soo qaxay magaalada Kismaayo, ka yimiday dhulka Shabaabka ay muddada 30 15-ka sana ay haysteen, fatahaaduna ay saamaysay. Waxaa qaybtii kale lagu qaybinayaa oo maantaba la jiraa magaalada Baardheere oo iyaduna saasoo kaleentood ogtihiin dhibaatadii ka dhacday iyo buundooyin ka go'ay. Waxay mar kale ay na soo waceen shalay oo ay noo sheegeen inay haddana noo hayaan $1 milyan. Waxay kaloo runtii aad ogtihiin inay soo wadaan alaab gaarayso ilaa $2 milyan. Waxaan marka rabaa ama ha loo ekaado si dowladda walaalahana Shiinahasay dabcan ummadda Soomaaliyeed u kaalmaynayso, ama dabcan qolooyinadan mar kastaa noo sheego markii sanadku dhammaaday inay balaayiin ugu baxsheen, laakiin ay iyaga kaliya ku naqatay ha u ekaadeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Thank you, my brother, to come to me here today. We are very appreciateful for your help. This is not the first time, and I know this will not be the last. Thank you very much. This is huge, huge help to the people of Somalia and the people who have been affected by the flood. You are not you are you are special because of you are helping directly to the people of Somalia, while the others were telling us they are helping, but we only knew when the end of the year they tell us we help you amount of that of that. So thank you very much. You are special and you are special, and Somali people will know you. Thank you very much. Thank you. You're welcome.
Thank you. Caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer shaqo ku tegey isbitaalka hooyadii dhallaanka ee SOS ee magaalada Muqdisho. Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinta warkani inoo haya.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta markii ugu horeysay kormeer shaqo ku tegay isbitaalka hooyadii dhalaanka ee SOS oo ka mid ah isbitaalada danta guud ee sida maalinlaha ah ugu adeega bulshada kuwooda ugu nugul. Wasiir Cali Xaaji ayaa waxaa isbitaalka SOS kusoo dhaweeyey agaasimaha isbitaalka, wuxuuna intaa kadib kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka, isagoo warbixin ka dhageystay maamulka iyo howlwadeenada oo u sharxay adeegyada ay bulshada u qabtaan. Kormeerka kadib, agaasimaha guud ee SOS, Cabduqaadir Dhaqane, ayaa wasiirka la wadaagay inay si maalinlaha u bixiyaan adeeg buuxa oo lacag la'aan ah.
Isbitaalkan kowdii hore waxaa loo aasaasay MCH oo hooyada iyo dhalaanka keliya ah oo xilligii Siyaad Barre dowladda nabadda markay ahayd. Qabti markay dhacday kadib wuxuu isku bedelay isbitaal buuxo oo dhammaystiran. Taariikh dheerna wuu leeyahay, intaasoo wadci oo kala duwan oo waddanka soo maray. Hal maalin isbitaalkaa lama xirin, maalin walba, habeen iyo maalin saas buu usoo shaqeeyaa. Maanta sharaf weyn ay noo tahay inaana soo booqatay. Isbitaalka waxaa kaloo ku dhex yaalo college lagu tababaro kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka oo asna aan soo aas-aasnay sanadii 2002-da markay ahayd dowladdii Carte. Marka waxaa kaloo jirto bukaanka halkan yimaado waxaan ugu adeegnaa si bilaash ah.
Oo dhammaystiran, adeeg buuxana waan bixinaa oo iskugu jira primary iyo secondary health care. Bukaan markii laga sheekeeyo, bukaanka waxaan qaabilnaa waa caruur iyo haween oo keliya, hooyada iyo dhalaanka oo keliya. Isbitaalka annaga waxaan u aragnaa inuu yahay isbitaal heer qaran ah oo national level ah. Bukaanka noo yimaado ilaa waxay ka kala yimaadaan Awdal, ilaa waxay ka kala yimaadaan Laascaano, ilaa waxay ka kala yimaadaan geeska gees ee Soomaaliya. Waxaan wasaaraddaada ka codsanaynaa, si buuxda uga codsanaynaa in isbitaalada publica ah oo dowladda u diiwaansan nalagu daro. Hadda waaba ku jirnaa si dadban, laakiin si toos ah inaan u galnaan rabnaa insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay inay bahda SOS hayaan shaqo hufan oo lagu ammaano, ka wasaarad ahaan ay garab istaagi doonaan lana shaqayn doonaan.
Dowladdeena hadda way soo laabatay, adeegyadii bulshada u haysana qayb badan oo ka mid ah way soo laabanayaan, laakiin weli muxuu ahaa shaqada ay hayso SOS ilaa si buuxda dowladda ay caafimaadka dalka oo dhan inay gacanta ku dhigto maalgelis u awoodeyso, weli waan sii taageeraynaa shaqada ay hayso SOS inay sii hayso. Waxaana u aqoonsannahay, aan ku heshiinay inaan u aqoonsanno istaalada ay gacanta ku hayso istaalo publica inay yihiin, inaan u aqoonsanno, dowladdana maamuladeeda wakiil ay ugu yihiin. Insha Allahu tacaala waxay garab ah oo ay noogu baahan yihiinna waa siin doonaa. Waxay noola mid yihiin istaalada Banaadir iyo Martini ay wasaaradda gacanta ku hayso, ay istaaladaas noola mid yihiin. Wax alla wixii aan garab istaag ah oo aan ku biirin karnana waa ku biirinaynaa, waana sii wada shaqayn doonaa, wada shaqaynteenana waa sii xoojin doonaa. Waxay taas dan u tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u mahad celinayaa hay-adda SOS iyo maamulayaasha isbitaalka iyo xaruntan. Waan u mahad celinayaa dadaalka iyo shaqada wanaagsan ay hayaan. Ma aha keliya inay ka shaqeeyaan caafimaadka iyo xanaaneynta carruurta, waxay ka shaqeeyaan sidoo kale waxbarashada. Waan ognahay kalkaaliyaal xirfad leh inay soo saaraan, aan ognahay oo iskuul kalkaaliyaasha lagu soo saaro uu ka furan yahay halkan. Ayadana sidoo kale wada shaqayn ayaan ka leenahay, curriculum wadajir ayaan hadda develop garaynay, dhammaan xarumaha lagu tababaro umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha laga wada hirgelin doono. Marka aad baa umahadsantihiin shaqada a haysaan, halkaas ka sii wada, annagana waa idin garab taagannahay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Jabuuti wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ku yimid dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Nuur Maxamed Johannes.
Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya, Sareeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wafdi ka socda booliiska dalka Jabuuti oo uu horkacayo taliyaha booliska dalkaasi Jabuuti oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan oo ka socda booliska dalka Jabuuti ayaa waxaa ka mid ah shan saraakiisha ciidanka booliska dalka Jabuuti ka tirsan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Kaniif, oo ka hadlayey munaasabadda soo dhoweynta wafdigan ayaa aad ugu tilmaamay inay yihiin qayb ka mid ah wafuuddii ka timid dalka deriska ee Jabuuti oo iyagu dhowaan ka qaybgeli doona munaasabadda sanad guurada aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu wado in maalinta beriya ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Waaya, bismillaah raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa wafti uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti iyo saraakiil sarsare oo la socota. Taliya, soo dhowaada. Waa ku faraxsannahay inaa maantay aada nagu soo booqataan oo ku timaadaan casuumaadda booliiska Soomaaliya, inaad maanta Soomaaliya noogu timaadaan adinkoo nagala qaybgeli doona sanad guurada 80aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku aadan maalinta beriya, insha Allahu, haddii Ilaahay idmo. Farxad bay noo tahay inaad ka soo qayb gashaan. Taliya, dee dalka marti kuma tihidiin, waa adiga iyo saraakiishuna, waa dalkiinii waayo kaleeto oo Soomaaliya kusoo dhowaada.
Cabdiraxmaan Cali Kaahin, taliyaha ciidamada booliska ee dalka Jabuuti oo ka hadlayay soo dhoweynta, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntii loo sameeyey, isagoo sheegay in muddo 40 sano ku dhow ay ugu dambeysay imaatinka dalka Soomaaliya sanadkii 1987-kii. Dhowaan dalka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey tababarka cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed oo qayb ka noqon doona ciidanka booliska Soomaaliya.
Soo dhaweysta heerka saraa eed adiga iyo saraakiishaadu Igu samayseen aeroboortka Muqdisho. Booliiska Jabuuti iyo booliiska Soomaaliya waa wax qura, wax badan baan wadaagnaa. Maanta uma haysto inaan dal kala imiday ee Soomaaliya, ani waa dalkaygii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad annagu booliiska Jabuuti inii qabana waa waxaad horey noo gashateen, wax iminkaan inii qabanayna maahayn, inigaana gashaday. Jabuuti halkaa maanta hadday joogto, Soomaaliya ayaa inta badan ayaa lahayd oo lugaa u taagtay. Kolkaa abaalkiina maba gudi karee, intaan ka qaban karna un baan ka qabanaynaa.
Dalka Jabuuti ayaa qayb ka ah howlaha tababarka ciidanka booliska, iyadoo halkaasi uu ku yaalo dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Soomaaliya oo ay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliya, ciidanka karabniyeerka ee dalka Talyaaniga iyo dalka Jabuuti. Ciidamada booliska dalka Soomaaliya ayaa dhowaan u diyaargaroobayay xuska aas-aaska booliska Soomaaliya oo ku beegan 20-ka bisha Disembar ee maalinta beri ah lagu wado in ay si weyn looga dabaaldego gudaha dalkeena Soomaaliya, iyadoo madax kala duwan oo ka kala imaan doonta dalalka deriska, gaar ahaan qeybaha ciidamada booliska ee dalalka deriska nala ah oo ay Jabuuti ka mid tahay ay ka qaybgeli doonaan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo bulshada degmada Beledweyne ayaa wada dadaalo ay dib ugu dhisayaan wadooyinkii ku burburay fatahaadii ka dhalatay webiga Shabeelle. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka socday rugta ganacsiga Hirshabeelle, ganacsatadii gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa kormeeray halka uu marayo dhismaha dib u dayactir lagu sameynayo waddada laamiga ee bartamaha magaalada oo burbur xoogan uu ka soo gaaray fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne. Buundada koowaad ee Nuur Xawaad ayaa lasoo gebagabeeyey wejigii koowaad ee dhismaha oo ay iska kaashadeen guddiga dayactirka waddada laamiga ah ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan dhowaan uu magacaabay, ganacsatada gaadiidleyda iyo rugta ganacsiga Hirshabeelle.
Noo suurageliyey shaqadii waddadan ka socotay inay soo gaarto meel fiican. Hadda waxaan taaganahay waa buundadii Nuur Xawaad oo loo yaqaano buunda koowaad. Buundadan runtii shaqa adagaa ka jirtay, haddana waa soo dhadhawaatay. Hadda waxaan kor taaganahay shubkii shamiitadii xalay la shubay oo buundada afkeeda ilaa iyo geerishkan oo dabaqaa ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Dheere agtiisa ku tagto waaye.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka Mudane Cabdulaahi Sufurow. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa nin dhallinyaro ah u diyaarsan in uu bulshadiisa ku dhex noolaado, uusan gees isa geynin, oo sidii nin mas'uul uusan u dhaqmin, oo bulshada ka mid yahay. Aad iyo aad u mahadsan yahay, shaqaduu qabtayna waa ugu mahad celinaynaa. Gudoomiyaha sektarka gaadiidka ahna gudoomiyaha guddiga qaabilsan waddadan dhisaaya Mudane Ismaaciil Ciyow Cabdi, aad iyo aad uuna u mahadsan yahay. Walaalkay Cabdinaasir Cali Cumar iyo walaalkay Cabdulaahi Xaaji Ciise iyo dhammaan guddiga team memberskiisa kala duwan, Cabdiqaadir.
Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad nimanka kambaniyaasha ah oo ka qayb qaatay inay shaqadii inta dhiman noo dhammaystiraan. Shaqaduna intaan kuma eko, annagana waxaan aad ugu tahniideynaya.
Maanta waxaan u taagannahay mahadcelin guddoomiyihii gobolka Hiiraan Mudane Cabdulaahi Sufurow, inaan ma aragtay baaq iyo mahadcelin isiga aan u jeedin iyo wixii nala shaqaynaya. Guddoomiye, dadkii aad nagu xirtay kambaniyadii, kambaniga la leeyahay Tawakal xalay wixii.
Shaqadii guddiga ganacsatada ama jambarka guddoonkooda iyo guddigii gaadiidleyda iyo ganacsatadii reer Hiiraan ama reer Beledweyne oo isku dhan iyo kambaniyadii soo ajiibay in dhibaatada halkan ka jirta ay nagala qayb qaataan, sida kambaniga Tawakal iyo kambaniga Istaahil, oo walaalayaalow aad u jeedaan shaqada meeshaan xalay ka qabsantay iyo shaqada maanta xagga laga qabtay. Labadaa kambani iyo labada guddi iyo ganacsatada isku duuban ayaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadda iskale, wixii ka soo haray idinkaa iska mudan. Waxaan rabaa marka inaan dadka reer Hiiraan u yidhaahdo xalay meeshaan waxaa ka qabsantay shaqo. Shalay 11-kii saac ilaa iyo xalay 5-tii saac dhulkaasaa laga shaqeeyey ilaa 70 mitir oo buundadii buunda koowaad ahayd meeshii biyuhu dhibaatada ugu badan ay u geysteen ayaa shub laysku xiray.
Maantana in la dhammaystiro waxaan rajaynaynaa qaybaha kaloo yar. Waxaana rabaa inaan kambaniga la yidhahdo Tawakal aan idhahdo, walaalayaal, waad mahadsantihiin ballanqaadkii aad noo samayseen oo aad codsigii aad idiin soo jeedin aad naga soo cajiibteen, waad ku mahadsantihiin. Waxdheefkiinnii iyo hantidiinnii waxaad geliseen waa mithlos masaajid. Hadda waxaan rabnaa inaad noo badisaan, waxaan rabnaa inaad noo kordhisaan, waxaan rabnaa inaan ducada idiin badinno, waxaan rabnaa inaan idiin badinno maaragtay galgacalka noogu keen jira. Waxaad wax tarteen waa dadkiinnii, waxaad bixisaanna waa hantidiinnii. Haddaanay kambaniga Tawakal ahayn shaqadan ma qabsami lahayn maanta. Waxaan rabnaa sidoo kale inaanu mahadcelino kambaniga la yidhaahdo Istaahil oo asaguna dhankan kale waa soo marteen wariyaasha iyo kulli dadka laamidii meelihii uu ka gogo'ay laamidii ku bixinaya oo keenay intaasoo fuustoo laamiya, intaasoo kaariko faratooye ah, birtii iyo qalabkii gareederadii iyo ruuladii iyo baalooyinkii keenay, ballan qaaday wax allaalay wax inta shaqadaas u socoto wax alle wixii loo baahay inay bixiyaan. Kambaniga Istaahil uu gacmay ka yahay odagana waa u mahad celinaynaa.
Dib u dayactirkan waddada laamiga ah ee dhex marta bartamaha magaalada Beledweyne ayaa saamixi doonta inay bulshadii ka barakacday fatahaadda magaalada ay dib ugu soo laabtaan guryahooda, iyadoona gaadiidkii dadkana hadda ay si caadi u marayaan waddada laamiga. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Gaar loogu aruurinayo dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay fatahaadii iyo daadadkii ka dhacay gobolka Gedo ayaa lagu qabtay dalka Holland. Cabdulaahi Taajiro ayaa warkan ka soo diray Holland.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Utrecht ee wadanka Netherlands ayaa waxaa lacag loogu aruurinayay dadka saameynta fatahaadaha ay ku yeesheen ee gobolka Gedo ee wadanka Soomaaliya, iyadoona dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ay sheegeen in loo baahan yahay in dadkaasi deeq la gaarsiiyo, islamarkaasna lacago badan loo aruuriyo. Waxaa sidoo kale dadkan ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo jaaliyadaha ka soo jeeda gobolka Gedo ee ku nool dunida dacaladeeda si ummadaasi fatahaadaha ay waxyeeleeyeen loo gargaaro.
Meesha hadda waxa loo joogo waxaa weeye musiibadii ka dhacday buundooyinkii ama kaabayaashii gobolka uu lahaa, sida buundadii Baardheere, tii Buurdhuubo iyo buundada Luuq, iyada lafteeda dhib weyn ka soo gaaray oo hadda aysan lafteeda muuqanin in la mari karo. Ayaa waxaan jaaliyadii, maxaan ku dhahaa, gobolka oo Holland degan waxay go'aansadeen inay maaragtay fundraising ama lacag aruurin u sameeyaan sidii looga kabsan lahaa dhibaatadaas.
Dhacdadan waxay noqotay dhacdo ugub ah. Waxaa ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan waxa Gedo ka dhacay. Waxaan la arag oon la maqal oo sheeke iyo shaahid lagu sheegin baa dhacay. Biyo daad ah, biyo fatahaad ah, hanti la beelay, beero, xoolo, dad, buundo, wax noo nool ma jirto. Marka saas awgeed walaalaheen, qof kastoo muslim ah waxaan rabnay ka codsanaynaa ninkii bixiyey waa bixiyey, kaan bixinay inuu ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo.
Soomaalida caalamka ku nool iyo dadka Holland ku noolba waxaan ugu baaqahayaa dadkan walaalaheen oo dhibaatada ka soo gaartay meesha inay u gurmadaan, gacan qabtaan, la isku heliyo.
Dad iyo dunyo wax u haray ma jiraan. Luuq, Buurdhuubo, Baardheere iyo Ceel Waa meelaha ugu daran ba weeye dhulka ay biyuhu fadhiisteen wey ama ay harakeeyeen, iyo Doolo.
Waxaan Soomaaliya ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed in dhibka yaalla aan lagu dhowran gobolka Gedo oo aad iyo aad u tabaalaysan, oy qarqiyeen biyihii webiga iyo kuwii buuraha labadaba ay qarqiyeen.
Gobolka Gedo dhibaato badan baa gaadhay oo nooc kasta ah oo aan la soo koobin karin. Caawa dhan haddaa wadno wax u cayntay male. Adeegyadii bulshada meesha way ka baxeen, buundooyinkii u ahaa halbowlaha oo magaalooyinka iskaga gudbi jireen na meesha way ka baxeen, ayagana biyihii baa la tegay.
Waxaa loo baahan yahay waxa weeye reer walbaaba bal xoogaagii uu meel dhigan jiray marka hore inuu iska keeno. Isbaarkaaga ninka tolkaaga oo kuu baahan sii.
Dadka Soomaali oo dhan meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa gacan ka geystaan.
Faadumo Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Amstelveen ee wadanka Netherland oo ka qaybgalaysay munaasabadan, islamarkaasna ka tirsan golaha sare ee hay-adda Hirda, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dadkaasi la gargaaro.
Waxaan halkaan iskugu nimid kaalmada ama gurmadka gobolka Gedo. Alxamdulilah, ilaahay hadda lacag 11,000 aan soo aruurinay oo waqti yar aan ku soo aruurinay oo dadkan degan wadanka Holland. Waxaan marka aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed iyo especially dadka diasporaha ah uga codsanaynaa, maaragtay, gobolkaas wixii ka dhacay in laga gargaaro. Waxyaabo badanaa ka dhacay gobolka Gedo, keliya ma ahe, Hiiraan iyo maaragtay haddaan dhaho gobolada oo southka oo dhan siday u badan yihiinba biyaha ama daadadka waxbay yeelayaan, laakiin gobolka aada hawshiisa usii badan tahay iyo dhibaatada ay gaartay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood, dowladda dhexe iyo dowladda maaragtay dowlad goboleedyadaba waxaan ka rajeynaa iyo hay-adaha dowladdaba in maaragtay gobolkaasito loo gargaaro oo maaragtay wax lala gaaro kaalmo deg deg ah.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Utrecht, wadanka.
Si aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. In ku dhow 100 suxufiyiin ah oo u dhashay Falastiin ayaa ciidamada Israel ay ku dileen marinka Qasa tan iyo 7dii bishii Oktoobar oo u bilowday dagaalka halkaasi ka socda. Dhimashada suxufiyiinta Falastiiniyiinta ee ay ciidamada Israel ku dileen tan iyo 7dii Oktoobar magaalada Gaza ayaa gaaraya 97, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dhulka Falastiinta ee go'doonsan Talaadadii. Suxufiyiinta ugu dambeeyay ee la dilay ayaa la sheegay inay kala ahaayeen Aadil Sohob oo lagu dilay duqeymo habeennimo ah oo Israel ay ka geysatay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Israa'iil ayaa cirka iyo dhulka ka duqeynaysa marinka Gaza, waxayna soo rogtay go'doomin, waxayna qaaday weerar dhulka ah oo ay kaga argoosanayso weerar xuduudaha ka soo galay oo ay Xamaas ku qaadeen Oktoobar 7deedii. Ugu yaraan 19,453 Falastiiniyiina oo u badan caruur iyo haween ayaa tan iyo markaasi lagu dilay. 52,286 kalena waa lagu dhaawacay weeraradii Israa'iil, ay sheegeen maamulka caafimaadka ee marinka Gaza. Warkii caalamka ood ka daawanaysay muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnahay, warkeena caawa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.